Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka wancama cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Waa darsi kooban oo ku saabsan adkaarta salaada, oo aynu ognahay salaaddu inay tahay cibaado aad iyo aad u qiimo badan, ayna tahay silatun bayna alcabdi wa rabbi, addoonka iyo rabbigii waxa isku xidhaya. Wa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waa camalka ugu horeeya ee maalinta qiyaamo la yska xisaabinayo, wax la yska weydiinayo. Waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka ka mida. Weyninka iyo darajada iyo mansilada iyo makaanada salaadu leedahay waynu ognahay iyo fadliga ay leedahay. Laakiin waxaa muhima salaaddu si ay u noqoto salaaddii la doonayo, salaad Alla subxaanahu wa tacaala u aqbalo, salaad qiimo badan oo ajar badan laga helo, salaad ina saamaysa oo wax naga badasha. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waxaa taa ka qayb qaadanaya waxa loo odhanayo adkaarta iyo qiraa'ada salaadda dhexdeeda lagula imanayo in lala noolaado, macnaheeda la fahmo, la dhuuxo, qalbiga uu dhaadhaco, waxay saameyn weyn ku leedahay khushuucda salaadda lagu khushuucayo. Salaadana waxaa saameeya, waa laga yaabaa labada qof inay wada tukadaan, laakiin waxaa qalbigooda degay ficilkanay samaynayaan iyo waxaanay odhanayaan sida ay u fahansan yihiin oo ula falgelayaan baa qayb weyn ka qaadanaysa khushuucda. Marka waxaynu ka bilaabaynaa salaadda markaynu xidhanayno ilaa marka la salaamo naqsanayo, adkaarta kala duwan ayaynu insha allahu tacaala dul istaagayna. Salaadda kow waxaa ka ah Allahu akbar. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Markii salaadda laga hadlaya waxaa lagu xarmadaa oo qofku salaadda uu ku xidhanaya kelmadda Allahu akbar ayuu ku gelaya, wuxuuna kaga baxayaa assalaamu calaykum buu kaga baxaya. Marka laga bilaabo Allahu akbar ilaa assalaamu calaykum iyo inta u dhaxaysa wixii la odhanayay macnaheedii oo kooban ayaynu insha allahu tacaala casharada kooban ku dulmarayna. Salaadda marka la gelaya waxaa lagu gelaya Allahu akbar. Innagu hadda axkaamtii ka hadli mayno, niyaa loo baahan yahay, ficilada la samaynayo, gacmaha kor in loo taago. Innagu hadda adkaartaynu si gaara uga hadlayno. Qofku markuu qiblada u jeesto ee uu doonayo salaadda inuu xidho, niyadiina uu soo xaadiriyo, erayga uu salaadda ku gelaya waana rukniga koowaad, Allahu akbar. Waxaa loo xushay salaadda xidhashadeeda in la yidhaahda Allahu akbar. Allaahu Ilaahaybaa akbaru ka weyn min kulli shay, wax walba isaga ka weyn. Ilaahay weyninkiisaa lagu xasuusinaya, wixii ka soo hadhay yaraantiisa iyo xaqiirnimadiisa iyo liidashadiisa oo adigoo aad ka mid tahay ayaa halkaa lagu tilmaamaya. Marka Ilaahay weyninkiisa la sheego, makhluuqiisa dacfigiisana maskaxdaa la gelinaya oo adigu aad ka mid tahay.
Waxaa kaloo lagu xasuusinaya Alla subxaanahu wa tacaala, Allaha weyn inaad hortaagan tahay oo maanta isaga aad marti u tahay, isaga aad la faqayso, isaga aad u cibaadaysanayso. Allahu akbar. Ilaahay baa wax walba ka weyn. Qalbigaaga haddii ay u dhaadhacdo, waxay kaa saaraysaa Ilaahay wixii ka soo haray. Qofka salaada gelaya ee cid kale istusaya, afka ha ka yidhaahdo Allahu akbar, laakiin dadka ciddaa kalu weynaysiinaya ee uu istusaya ayaa ku sii weyn. Qalbiga in la geliyo ana Allaha akbaru wa ajallu wa acdamu min ayi shay, Ilaahay inuu ka wen yahay waxay ka soo hadhay, inuu ka wen yahay baa qalbiga la gelinaya. Marka taa qalbiga aad gelinaysana, qofba intuu Ilaahay yaqaano, tilmaamihiisa yaqaano, ayay sii saamaynaysaa. Man kaana lilaahi acraf kaana lilaahi akhwaf, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qofba intuu Alle yaqaano ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Salaaddii waxaa lagu gelaya Allahu akbar, dikrigaasaa lagu gelaya. Markuu qofku yidhaahdo Allahu akbar, waxaa laynoo jideeyey adkaar kala duwan ilaa 8 9 gaadhay oo salaada lagu furfurto intaan faatixada la gaadhin, oo ay ka mid tahay Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaay, ay ka mid tahay wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat, subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka smuk, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira, ay ka mid tahay alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiih. Adkaar badan oo kala duwan baa laynoo jiray. Qofkii mid ka mida qaata, xifdiya, waa ugu filan tahay. Qofkii laba xifdiya, isku badbedela, ka sii wanaagsan. Qofka afar shan ka xifdiya ee marba mid salaada ku furfurta, iyaduna ka sii wanaagsan. Waana sidii Nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa iska caadaa qofku inuu mid iskala qabsado oo dabeedna markuu salaada galaba si otomaatiga mid uula yimaado. Marka laba saddex baynu ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Waayo Allahu akbar baynu. Dikriga koowaad waa subxaanaka allaahumma wabixamdik watabaaraka smuk watacaala jadduk walaa ilaaha gayruk. Uu kooban yahay, macnihiisuna waa ballaadhanya. Subxaanaka macnaheedu waxa uu yahay usabbixuka subxaanak, Ilaahayow xumaan oo dhan baan kaa fogeynaya, ceeb oo dhan baan kaa fogeynaya oo aanan kugu tilmaamay, nuqsaan oo dhan ayaan Ilaahayow kaa fogeynaya. Niyadda waxaad gelinaysaa wax kastoo maskaxdaada ku soo dhaco nuqsaana ama iina ama ceeba ama aan wanaagsanayn, waxay u tahayba Ilaahay inuu ka fog yahay. Subxaanak macnaheedu waa ka subxaanaka, Ilaahayow xumaan oo dhan baan kaa fogaynaya. Allaahumma ay yaa Allaahu Ilaahayow, wa bixamdika, iyadoo ay weheliso mahadintaada. Xamdiguna waa ihbaatu alfadaa'ili waalkamaalaati lilah. Mar haddii aad tidhi ceeb oo dhan baan Ilaahay ka fogaynaya oo ka madhnaysiinaya oo aan lagu tilmaamayn, waxaad u baahan tahay wanaag oo dhanna Ilaahay inaad u sugto.
Marka wa bixamdikna taasay u joogtaa. Labadaa in la isku daraana qiimo dheeraada bay samaynayaan. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh, wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum, wayusabbixu aracdu bixamdi. Meelo badan waxaa la ysdaba dhigaa tasbiix iyo taxmiid, waana laba iska milaya wey. Tasbiixduna ceeb oo dhan baa loo diidaya oo laga ilaalinaya, mahadintana wanaag oo dhan baa Alle subxaanahu wa tacaala loo sugay. Wa ilaa haddii lagu kaaftoomo ceebtoo dhan in laga ilaaliyo, waa laga yaabaa in la yidhaahdo qofkaas wax ceeba ma leh, walow basharaynaa ceeba inaan ka madhnay, laakiin taa ka dhalan mayso inuu wanaag yeesho. Khalada ma leh, ilow ka dhalan mayso inuu wanaag leeyahay. Marka ceeba ma leh iyo wanaagoo dhan buu leeyahay, labadaasaa laysku lamaanaynaya. Subxaanaka wa bixamdik macnaheedu waa sidaas. Subxaanaka allaahumma, Ilaahayow ceeboo dhan baan kaa fogaynaya, wa bixamdika, iyadoo ay weheliso wanaagoo dhan inaan kuu sugayo oo aan kugu mahadinayo. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay ismuka magacaaga, waxaa khayrkiisu batay magacaaga, oo meel kastoo magacaaga lagu xuso khayr iyo baraka ayuu yeelanaya. Wa tacaala, waxa sarreeyey oo kor noqday jadduka, weyninkaaga iyo cadamadaada ayaa Ilaahayow kor noqotay. Irtafacat cadamatuk, weyninkaagaa kor noqday, sharaftaadaa kor noqotay oo meel sare oo bashar iyo makhluuq aanu gaadhayn waxa weeye gaadhay. Wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Waxyaabaha Ilaahay uu ku kor noqday ee weyninkiisu uu ku muuqday waxaa ka mida inaanu cidna u baahnayn oo aanu u baahnayn xaas u baahnayn, ubad aanu u baahnayn, cid wax tarta aanu u baahnayn, sida Suuratuljin Ilaahay uu ku caddeeyey. Tacaalaa waxaa koreeyey jaddu rabbina, Rabbiga iyo weyninkiisa. Muxuu ku weynaaday? Ma ittakhada saaxibatan walaa walada, xaasna ma yeelan, ubadna ma yeelan, umana baahna, umana habboona. Wa tacaala jaddu, walaa ilaaha hayru, walaa ilaaha mid la caabudaa ma jiro oo xaq lagu caabudaa oo hayrukaan adiga ahayn. Dikrigaa kooban, furfurashada salaada lagu furfurto kala duwan, waa ka ugu qiimaha badan, waayo waxaa lagu ammaanaya Alle subxaanahu wa tacaala, ammaantiisa lagaga hadlaya. Ilaahay wuxuu mutaystay iyo towxiidkiisa ayaa lagu caddaynaya. Kaa haddii aad xifdido oo aad ku celceliso, salaadda aad ku furfurato, sunno iyo faralba waa kuugu filanta. Subxaanaka allaahumma wabixamdik wa tabaaraka ismuk wa tacaala jadduk walaa ilaaha hayru. Kaasi waa mid Ilaahay ammaantiisa wey. Istiftaaxa labaad ee salaadda lagu furfurto waxaynu tilmaannay ilaa 10 inay gaadhayaan, laakiin saddex un baynu ka soo qaadanay. Saddexda ugu caansan midi waa ka. Ka labaad, allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaay kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allaahuma naqinii min khataayaay kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allaahuma اغsil lii min khataayaay bilmaai waalthalji waalbard. Isaguna waa duco. Qofku wuxuu ku ducaysanayaa Allaahumma Ilaahayow, baacid fogee baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna khataayaay iyo dunuubtayda, kamaa baacadta sidaad u kala fogaysay bayna almashriqi halka cadceeddu ka soo baxdo iyo waalmaqribi halkay u dhacdo. Cadceed ka soo bax iyo halka ay u dhacdo siday u kala fog yihiin labadaa dacal, aniga iyo dembiyadeydana Ilaahayow noo kala fogey. Oo macnuhu u dhacayo dunuubtaa Ilaahayow iga cafi, ii dhaaf, iga saamax, oo waxa weeye dunuubta ayaanaan dib dambe isugu soo noqon, xisaabteedana layga weydiiy, aniguna bari aan ku dhaco, dembigayguna galbeed ha ka dhaco, yacni aanu kala hadhno. Waxaana lagu kala hadhaya waa dembi dhaafka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay inuu kuu dambi dhaaf, ama toobad ha lagugu dambi dhaaf, ama camal wanaagsan oo aad samayso Ilahay ha kugu dambi dhaaf, ama naxariistiisa iyo galladiisa ha kugu dambi dhaaf. Qaabo badan baa Ilahay dadka ugu dambi dhaaf. Ilaahay oo aniga iyo dunuubtayda saa noo kala fogey. Allaahuma naqini, Ilaahayow iga nadiifi, min khataayaay gafafkayga, kamaa yunaqa athawbu sida marada loo nadiifiyo, alabyadu maradii caddayd, min addanas wasakhda sida looga nadiifiyo. Mar labaad Ilaahay waxaa laga baryaya in Alla subxaanahu wa tacaala dembiga kaa maydho sida marada cad wasakhda looga maydho. Marada cad maxaa loo soo qaatay? Maradu hadday madowdahay, haddii la nadiifiyo waxaa laga yaabaa iyadoo buqcadi ka hadhsan yihiin in la yidhaahdo waa nadiif, oo aanay muuqan wasakhdii ku hadhay, aanay aada u muuqan oo wasakhda ay qarsato. Waxaa laga soo qaaday maro cad baa laga soo qaaday. Sida marada cad loo nadiifiyo ee marka la yidhaahdo waa la maydhay, qof waliba uu sidaa u ego u yidhaahdo waa nadiif, wax loo niyoonayo laleeyahay way ku qarsoon tahayna aanay jirin. Ilaahayow sidaasoo kale dunuubtayda ka dhig, sidii maro cad oo la safeeyey oo la nadiifiyey iga dhig, bilaa dembi. Waa duco. Allaahuma اغsil khataayaaya bilmaai walthalji walbarad. Waxaa lagu sii adkeeyey allaahumma Ilaahayow iqsil maydh khataayaaya dembiyaalkayga iyo gafafkayga, bilmaa'i biyo ku maydh, waathalji baraf ku maydh, barafkan caadiga aynu fadhiisino, waalbarad iyo baradka biyaha qabow ee waxa weeye roobka soo raaca, barafka yar ee khafiifka ah ee roobka soo raaca, Ilaahay oo igaga maydh. Waa qaab saddexaad oo qofku Ilaahay uu ku weydiisanayo dembiyadiisa iyo gafafkiisa in Alla subxaanahu wa tacaala uu dhaafo. Waxaa la tilmaamay, waxa la maydhaya waa hal shay wey, waa dembiyadaadii. Waxa lagu maydhayaana waa imise shay? Imise shay baa la sheegay? Shan mise afar? Saddex baa la sheegay. Waxaa og tihiin shayga aynu maydhayn haddaad saabuun keliya ama taydh keliya ku maydhana waa qaab nadiifin wey. Haddaad isu raacayso taydhii iyo saabuuntii iyo jaafeerkii iyo hebel iyo hebel, waxaasoo dhan aad isku darto, waa nadiifin halkii ugu dambaysay. Shayga waxba loolama hadhin, aad baa loo nadiifiyey. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu intaasoo dhanba Alla subxaanahu wa tacaala dembigaaga ku maydho, ku maydho. Waa markii aad salaada xidhatay ee aad tidhi Allaahu akbar baad salaadda ku bilaabaysa. Ducada labaadna waa taas, allaahumma baacid bayni. Ta saddexaad, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wma ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii Wamaxyaaya wamamaati lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin ama wa ana awal lmuslimiin, labaduba ku bannaanta. Kan saddexaad waa ka dadkeenu ay u badan yihiin baan u malaynaya. Imaamkeenna Imaamu Shaafici baa doortay oo kan jeclaystay, kutubtiisana ku soo saaray. Innaguna shaaficiyaynu nahayo, haddaynu badsanno shiikheenni baa inoo dooray. Wajahtu, waxaan u jihaystay, wejhii wejigayga u jiheeyey, liladii allihi baan u jihaystay oo xaggiisa soo aaday. Hadday dee salaadii oo qibladii baad u jeesatay, qalbigaaguna Ilaahay buu ku xidhay oo aad u tukanaysaa qalban wa qaalaban, qalbigaaga iyo muuqaalkaaguba xagga alluu jihaysanaya, Ilaahay xaggiisaan u jihaystay. Wajahtu wajhiya liladii allihi fatara asamaawaat, samaawaadka abuurkooda bilaabay, waalarda, dhulka abuurkiisa bilaabay, isagoo aan cidna ka qaadan, cidna ka soo dheegin, xaniifan, xaal aan ahay mid ka leexanaya shirkiga iyo gaalnimada. Wamaa ana, aniguna kama mid ihi, min almushrikiina, kuwa gaaloobay kama mid ihi. Ina salaatii, salaadaydu oo tan aad tukanaysa aad ku jirta ay ka mid tahay, wa nusukii iyo gowracaydu, iyo wa maxyaay noloshayd, iyo wa mamaatii dhimashadayd, lilaahi Ilaahay bay u sugnaato iska leh, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Rabbina saddex macnaa ku kulmaya: waa ka sameeyey, iska leh ee maamulaya. Caalamiinta kii sameeyey, abuuray, milkiyey ee iska lahaa, cidina aanay uga horayn, cidina aanay uga dambaynin, milki taama, hanti taama iska lahaa, maca daalika maamulaya, gacanta ku haya, gacanta ku haya ee maamulaya. Laa shariika lah, cibaadadiisa oo salaadani ka mid tahay iyo kuwa la midka ah wax la wadaagaa ma aha. Wa bidaalika umirtu, sidaasaana la i faray inaan Ilaahay u cibaadaysto, cibaadadana aan cid kale la wadaajin. Wa ana aniguna min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Ama wa ana aniguna awalu lmuslimiin, muslimiinta kii ugu horreeyey baan ahay. Siday ku soo aroortayna labaduba waa jiraan, waa ku bannaan tahay, laakiin wa ana min almuslimiin, aniguna muslimiintaan ka mid ahay. Wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana min almuslimiin. Xaggii hore waxaa la soo sheegay wamaa ana min almushrikiin, anigu gaalada kama mid ihi. Waa jumla ismiya. Jumla ismiya macnaheedu waa maxay? Yacnii xaalkaygu wuxuu daayin ku yahay inaan muslimiinta ka mid ahay. Wamaa ana min almushrikiin, xaalkaygu waxa uu yahay intaan adduunyada ku noolahay inaan gaalada waxba naga dhaxay oo aanan mushrikiinta ka mid ahayn. Kaasina waa mid weyn. Saddexdaasi maxay ku kala duwan yihiin? Qodobka aadu dhuuxa, saddexdaa aynu soo qaadanno waa wada maqlaysa: subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka smuk watacaala jadduk walaa ilaaha gayruk, waa mid. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaay, ilaa dhammaadka laga gaadhay. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa. Saddexda mid waliba macnuu taagay.
Subxaanaka allaahumma wabixamdik waxaynu ku soo sheegnay dhammaanteed waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, ammaan Ilaahay la ammaanayo. Wax ducaay kuma jiraan. Ilaahay oo ii dambi dhaaf male, Ilaahay oo i naxariisa male, Ilaahay oo keliya ayaa lagu ammaanaya. Waana sidaynu usoo macnaynay, watabaaraka smuk watacaala jadduk walaa ilaaha hayru, ammaan soocan. Allaahumma baacid baynii wa bayna khataayayna waa maxay? Maxay noqonaysaa iyadu? Waa duco, waa Ilaahay oo ii dambi dhaaf. Nuxurkeedu waa duco. Wajahtu wajhiyana iyaduna waa nooc saddexaad oo labadaaba ma ah. Iyadana waxaa u badan ictiraaf wa khabarun can nafsik, inaad naftaada iyo xaqiiqadaada ka sheekaynayso, ictiraaf inaad samaynayso. Ilaahayow sidaasaan ahay, sidaasaan sameeyey, waxaasaan wadaa, war baad wadaa aad Ilaahay u sheegayso oo naftaada aad kaga sheekaynayso. Marka saddexdaa haddaynu dhinac dhigno, mid Ilaahay lagu ammaanay iyo mid Ilaahay aad ku baryayso iyo mid naftaada aad ka warbixinayso, keebaa ugu qiimo badan? Yaa ma ducada mise ammaanta mise warka aad sheegayso? Lambar one waxa ah, war dee culimaa wada tihiin, waa isku waafaqdeen, waxa weeye ammaanta. Lambar one waxa ah taa Ilaahay lagu ammaanay. Walidaalik baa aayadaha Qur'aanka aayadda ugu weyn waa tii Aayatulkursi wey. Bilow ilaa dhammaad waa ammaan. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Sidaa uwa wa huwa alcaliyu alcadiim baa lagu soo dhawey. Suuradaha ugu waaweyn waxaa ka mida suurat likhlaas, waa ammaan Ilaahay lagu ammaanay. Qul huwa allahu axad. Waxaa la yidhi qofka suurat likhlaas hal mar akhriya wuxuu ka dhigan yahay saddex meelood oo meel Qur'aankii 10 jus inuu akhriya buu ka dhigan yahay xagga ajar, waayo Ilahay baa lagu ammaanay. Ta koowaad waa taas, waa ammaan Ilaahay lagu ammaanay. Labaa inoo soo hadhay. Ilaahay inaad naftaada uga sheekayso iyo inaad qacmaha hoos dhigato o aad barido, labada keebaa weyn? Yaa inaad Ilaahay barido. Tii horaa ku baastena ta waa ku dhacdeen. Waxa weeye ta labaad waa xaqiiqadaada iyo ictiraafkaaga aad ka sheekaynayso waxaa tahay. Ilaahay wuu ogyahay, laakiin intaad baahidaadaba iska dayso, xaqiiqadaada inaad ka warbixiso oo aadan baahidaada ku boobin baa ka sii horaysa. Waa ta labaad. Wajahtu wajhiya, Ilaahay oo adaan kuu jihaysta, adaan ku caabudaya, noloshayda iyo geeri adaan kuu noola, haddaan dhinta adaan kuu dhimanaya, gowracayda, salaadayda, sakadayda, waxaygoo dhan Ilaahay oo adaa iskale. Warkaa aad sheegayso ducadaada waa ka hor. Kaasina waa darajada labaad. Darajada saddexaad waa ducada tooska ah, waa ducada tooska oo ah waxa weeye allaahumma baacid. Laakiin kii aad la timaadaaba waa kii kale insha Allahu tacaala, laakiin sidaasay u kala qiimo badan yihin. Faatixaduna saddexdaasay ka koobanta. Casharka berri baynu ku qaadan doona. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin waa qaybtii ammaanta wey. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciinna naftaadaad ka sheekeynaysa, waa qaybtii labaad wey. Darajadana iyadaa kusoo xigta. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin maxaa ku xiga? Ihdina waa duca toosa wey. Sidaasaanay u kala fadli badan yihin. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi.